Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran janalkeena Deero News, meel kastaa joogtaan aad ayaan idiin salaameynaa. Salaan kadib, warbixin yar oo xasaasi ah ayaan idiin wadnaa. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta magacaabay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir kadib wareegto goordhow kasoo baxday xafiiskiisa. Xijaar ayaa xilkan u magacaabay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin oo ku magac dheer Macalin Mahdi, kaas oo bedelaya taliyihii dhowaan la dilay ee Farxaan Qaroole. Wareegtada ayaa lagu faray taliyaha cusub inuu guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday, iyada oo sidoo kale la amray saraakiisha kale booliska inay la shaqeeyaan. Muumin ayaa kasoo jeeda Galmudug, waxaana maalmihii dambe aada loo hadalhayay in loo wado xilkan, isaga oo taageero ka helayay Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale, qorshahaas oo ugu dambeyn guulaystay maadaama maanta lagu dhawaaqay magacaabistiisa. Sidoo kale kaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin ayaa horey usoo noqday taliyaha nabadsugidda Galmudug, isaga oo kasoo shaqeeyay Dhuusamareeb iyo degmooyin kale. Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole oo ahaa sargaal dhalinyaro ah ayaa ku dhintay qarax bishii hore ka dhacay deegaanka Basra oo uu u tegay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana geeridiisa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan wadanka.